Maanta oo ah taariikhda 28-kii bisha shanaad 2020-ka, runtii waxay noo ahayd maalin aan kormeer gaara u sameynaynay degmooyinka qaar, qaabka wacyigelinta u socota. Wacyigelintaas ayada isugu jirta qaybo badan, guud ahaanna ah mid caafimaad ku saabsan, iyadoo culammada qaybaheeda kala duwan ee diiniga ah, wasaaradda, degmooyinka gobolka Banaadir, labada degmo hadda aan saa ka maraynay, runtii ay ahayd mid aan u kurgalayna xaaladda meesha ay marayso, oo runtii ahayd midna farxad gelisa in loo gudbay xaalad tii hore ka duwan oo keliya aan wacyigelin ahayn, si practical ah ummaddii wax looga tilmaamayay, khaasatan suuqyada iyo goobaha kulleyba adeega ka jira, si fogaanshahana loo xaqiijiyo, face maskgana qaabka isticmaalkooda iyo sida dadka ay ku yihiin aan ogaanayna. Marka waxaa runtii rajo weyn ah, maalmo hore waa arkayna siday wax u ekaayeen, laakiin maanta waa ka duwan tahay, maxaa yeelay dadka iyagaaba dalbanaya waddooyinka jooga qaar kuleh in la gaarsiiyana u baahan, fahmayna cudurkan doorka adag ama dhibaatada dadka culeysku ku haya iyo qaabka keliya ugu fudud ee looga hortagi karaa. Marka goobta hadda aan soo dhaafnay waxay ahayd degmadii hore aan u joognay, degmada Shangaani, oo runtii aan arkayseen suuqii iyo qaabkii ay u howlgalayeen howlwadeennada wacyigelinta ka wada ee heer wasaarad iyo heer degmaba leh iyo gobol. Hadda waxaan ku sugannahay meel kolleyba aad rajaynaysaan inaad garan kartaan, waa degmada Kaaraan, xaafadeeda Wajeer. Runtii waa dadaal aad kolleyba aan kaga mahad celinayno guddoomiyaha arrimaha bulshada ee xaafadan, waaxda arrimaha bulshada. Marka guddoomiyaha waaxda Wajeer, runtii waqtigay u taagan yihiin iyo wada shaqaynta aan garan karna ee kaalinta kolleyba degmo kastaba waaxyadeeda kala duwanaan ay u howlgalaysa. Marka waxay ahayd mid aad noo farxad gelinaysa goobta aan joogno oo ah masjidkii Masjid Nuur, oo aan malaynaya muddo xoogaa ka hor wasaaradda ay dhagax dhigtay, maantana muuqaalka uu leeyahay mid ummadda farxad gelinaysa ay tahay, iyo xaafadda hadda oo bilowga wanaagsan noqotay oo gadaalii horeba usii dhismaysa. Meesha iyada ahayd aan ka garan karno xataa dhulka inuu qiimo yeesho, meel alla meeshii rugniga ee mataqaanaa diimeed asalkiisa iyo saldhigiisa noqotona waa dareen runtii la garan kara markastaba xaafadaha in wax badan looga ogaanayo in ay kolleyba qayb kasta ka qaadan karto. Masjidkana runtii waqti ku habboonaa in meeshii laga dhisay. Kolley waqtiga aan joogna waa waqti waxaan kolleyba mataqaanaa Ilaahay ugu baryaynaa marxuumaddii dhistay ee doorka adag ku lahayd waqfigan ayada ahayd, Ilaahay raxmadda janna ha siiyo. Kolleyba waxay ahayd taariikh adag in ay guri ay leedahay oo ku yaalay xaafadaha degmada Hawlwadaag ee Bakaaraha inay iibiso oo masaajidkan iyo xaafaddan ay ku camirto. Marka ayadana meel Ilaahay ogyahay ilaa u camiray, meel bay ku bedelatay. Runtii baaxaddan waxaan garanaynaa meesha ayadeed cudurkaa markuu bilowday ee wasaaradda mid kaftan ku gashay inaysan ahayn, oo ahayd dagaalkaa inay u garatay inay u gasho qaab ee kulley looga hortago oo diiniyaha cilmiyan ah, taasoo baraarujinaysa ummaddii iyo dadka wax kaska ah, oo aan ku bilownay fafiruhu ilallah, in Rabbi xaggiisa loo noqo subxaana wa tacaala. Runtii waa uga mahad celinaynaa dhammaan culimadiinka, wax kaska, waxgaradka, dhammaanba doorka adag ay qaateen xarumaha mataqaanaa kulleyba diinka oo kulleyba kala duwan inta badanba laga waday ilaa haddana laga wado. Waxaan rajaynaynaa inaan ku kormeeri doonno, ogaan doonno oo la socon doonno ayaga laftigooda goobaha ay sida gaarka ugu wadaan. Waxay ahayd mid la garan karo oo practical ah oo aan ahayn kulleyba hala arka keliya, in aan doorkii qaadanay, haddana aan qaadan doonno, in macallimiintii inta badan doorkaa qaadatay culimmadii ahayd in aan qayb kala qaadanay zakaatilfitridii hadda ugu dambeysay oo annaga ku kaalmaynaynay wixii gacanteena soo galay iyo mataqaan Ramadaanka gudihiisaba wixii aan la gaari karno. Hadda waxaan suganaynan, waxaan sii ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala shaqada ay wadaan inay sii wadaan, Alla dartii u wadaan, goob kasta ay joogaan cibaadana in laga wado oo Ilaahay mataqaanaa ummadda loo baryo oo dadkana kulley loo wada noqdo Rabbi xaggiisa. Markii doorka adag ee la galo ee ah in dawada kolley ugu badan ay tahay in nadaafadda iyo ilaalinta qofka daryeelka ah iyo kala fogaanshaha. Diinteenna macaan waxayna faraysa waa wax aad u weyn. Marka salaada in lagu dadaalo oo weysada lagu dadaalo, intaasna iyadana inay noqonayso mid kolley wax badan quufinaysa. Wax badanna waxaan Ilaahay amarkiisa xaggiisa aan kolleyba aan uga mahad celinaa, oo ay tahay inaan ku mahad celino mar kastaba Ilaahay xaggiisa loo mahad celiyo.
Buurtaa dhacday ee Rabbi xaggiisa markii loo noqday, sida Ilaahay u khafiifiyo hawshaan ma taqaannaa cudurka adduunyada si aad u haligay, kaalinka kulleyba doorka Ilaahay xaggiisa laga baryay oo baryada ahayd meel kasta loo fadhiyeyba in aan kulleyba Ilaahay jawaabtiisa ahayd in waxaan ka helnay in caafimaad in badan oo bukaan ahaydna caafimaad ku heshay, in badan oo hadda bugtana aan rajaynayna in ma taqaannaa insha Allahu tacaala Ilaahay ku caafimaad siiyo, in badanoo hadda kolleyba gaar ahaan ama dalalka kala duwan ama gobollada kale ee hadda xanuun ku hayaan in Ilaahay bogsiiyana waa aadaan kolleyba u rajaynaynaa. Kolleyba waa mid Ilaahay looga xamdiyo, lagu shukriyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waqtiga gaaban ee kolleyba taagan waan ognahay dadaalka inta badan dadka culummada iyo wasaaradda iyo qeybaha gobolka degmooyinka ay inta badanba aanan ay howlahooda gaarka ahaa ay kaga hormarayaan in dadkii iyo badbaadadiisa laga shaqeeyo. Waa mid kolley abaalka Rabbi xaggeeda loo wada leeyahay. Waa mid kolleyba aan rajaynayna insha Allah in lagu garto wadaniyadda iyo wax kaska iyo Alle ku dhawaanshahana mar kastaba ay tahay mid kolleyba loo taagnaado. Aad baa kolleyba aan u leeyahay iyadoo lagu jiro waqtigii weli ma taqaannaa bilihii barakaysnaa, Ramadaan baan hadda ka soo baxnay, Shawaal lagu jiraa weli dadka qaarkiis inta badan ummadda islaamka ah lixda Shawaal, shanta Shawaal, hadda shan iyo intaa lagu marayay, lix lagu marayay maanta qaybaheeda kala duwanba inay ku sooman yihiin. Intaba waxaan Ilaahay ka baryaynaa insha Allah in ay noo noqoto nimco, nimcadan ay bilaabatay oo aan garanayna in roobabkii hadda ay si gaara u socdaan. Aadaan ugu rajo qabnaa in howlo badan kolleyba ay wax badan ka qabsoomi doonaan. Ummadda Soomaaliyeed meesha joogtaba inay Alla u noqoton in kolleyba ay muhiimadda ay taagan tahay. Aad iyo aad baan u rajaynaynaa insha Allah sida wanaagga leh oo aan mar labaad mar saddexaad aan ugu mahad celinaya dhammaanba qaybaha wacyigelinta ee degmooyinka sida waxay ugu socdaan oo dhammaanba ay wadaan howl aad kaalinkeeda u leh. Marka waan rajaynaynaa insha Allah inaan hawshaas ku dhamayno. Wabillahi tawfiiq.